Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrin yaraanaba inaan ka daba tago oo dhammaantiin aad la wada socotaan oo yacni nagu haysta ama nagu haysan jira ama haddii alla kunaya macruuf ku ah aaladaha kala duwan ee walaalaha kala duwan ay isticmaalaan, Facebook, WhatsApp, nooc kastoo aalad casri ah oo dadka isticmaalaan. Waxaa weeye arrintaasi oo ku yacni faafay gaar ahaan Facebook iyo meelaha la midkaa. Arrinkan faafi, arrinkan sii dir, arrinkan sii sheergaree, arrinkaani sii gudbe. Haddaad Ilaahay rumaysan tahay sii faafi, haddaad rasuulka rumaysan tahay sii faafi, haddaad Ilaahay jeceshahay sii faafi, haddaad rasuulka jeceshahay sii faafi, haddaad mu'min tahay faafi. Haddaada faafin soo ma ahan, ogow dembiyadaadii baa kuu diiday oo kaa hor istaagay inaad faafiside. Ogow shaydaan baa kaa hor istaagay inaad faafiside ayaa ku lifaaqan ereyga ama ciwaankiisa. Allaan kugu dhaarshay, xaqa rasuulku kugu leeyahan kugu dhaarshay, Ilaah baan kugu dhaarshaye faafi waxaan, ayuu leeyahay qofkii. Yaa subxaan Allah. Markaad sii guda gashan waxaa laga yaaba qiso beena ama xadiis beena ama duca beena ama dhacdo beena ama dhacdo si kale ahayd oo si kale laga dhigay ayaa adduunka ku faafay. Waxaad arkaysaa marka dadka inay isweydiinayaan maxay tahay waxaan. Qof waxuu kuusoo diraya arrin, wuxuu ku leeyahay haddaada intaasi saacadood ama maalmaha gudahooda aada ku faafin, ogow masaa'ib baa kugu dhacaya, ogow dembigaadii weeye waxaa kugu dhacaye, ogow hanjabaad iyo balaayo iyo digdig demdegde weeye wixii waxaasi maxay yihiin. Arrintaas rabaa inaan ka daba tago oo wax yar walaalaha la wadaago. Su-aasha meesha taalla waxay tahay, haddaanaan faafin maxaa noqonaya? Ma midaan iimaan lahayn? Ma midaan Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysanayn baa noqonayaa? Haddaana faafin macaasi baa noqonayaa? Dembiile miyaa noqonayaa? Maya, xaqiiqa ahaan, laakiin ayagaa wax ka sii yihiin. Waxaan idin leeyahay diinta Ilaahay hanjabaad ma ahan. Waxaan haddaadan samayn waad dhimanaysaa, balaa kugu dhacaysa 24-ka saac. Diinta Ilaahay sidaas ma aha. Diinta Ilaahay erayo laisku soo aadiya ma aha. Diinta Ilaahay cibaadadu ma ahan khasab iyo cabsigelin in loo sameeyo. Sidaa darteed Ilaahay salaad aad ku tukatay khasab ka aqbali mayo. Sida uusan salaad aad ku tukatay ama aad u tukatay istustus iyo ha lagaa sheega uusan kaa aqbalayn, fa kayfa wax maaragtay haddii alla ku yidha noocaana. Ilahay wuxuu kaa doonayaa qanaacadaada inaad ugu timaadid. Ilaahay wuxuu kaa doonayaa adoo rumaysan oo ku qanacsan oo ku faraxsan oo khayrka aakhira rajaynaya inaad u timaadid. Ilaahay wuxuu rabaa adoo qanacsan oo raalli ku ah waxaan inaad samaysid, ajar baa markaa ka helaysaa, oo adduunka baraka filaya oo amarka Ilahay fulin inaad u qaadatid ayaa lagaa doonaya. Laa ikraaha fi ddiin. Diintu khasab ma ahan, diintu iyo cibaadadu ma ahan hanjabaad. Haddaada faafin iimaan ma lihid. Haddaad iimaan leedahay faafi macnaheedu ma ahan. Waxaan khayr hadduu yahay saxa aan ku qancay, qofka muuminka isagaaba faafinaya adoonba hanjabaad iyo digdam aada u samayn. Dadka walaalaha waxaan leeyahay dhexdiinna Ilaahay uga cabsada, walaalnimadiinna islaamka ilaaliya. Dhammaanteen Ilaahay rasuulkiisa waa jecelnahay, laakiin adigu siday kula noqotay ha ugu fasirin iimaanka qofka muuminka. Ilaahay iyo addoonkiisa arrinka ka dhexeeya cibaado iyo iimaanba ha noqotee, ooma baahna adigu inaad ka hadashid, ooma baahna ka badbadiis hanjabaad iyo farriimo aad soo diraysid soo dhigaysaad leedahay haddaadaa faafin iimaan ma lihid. Maya, qofka muuminka Ilaahay buu rumaysanya, rasuulkiisu jecel yahay, cibaadooyinkuu jecel yahay, qanaaca uu samaynaya, raallinimo isagoo ku faraxsan oo ajar ka helaya. Maanta hadduu qof xoog kusoo islaamo iimaankiisu ma ansaxmayo. Sidoo kale qof haddii xoog diinta looga saaro, yacni iimaankiisa ma burayo. Waxaana waa qanaaco iyo wax halkan ka yimid. Marka attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa baa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ina fi ljasadi mudqa, cadhila baa jirka ku jira, idaa salaxa salaxa aljasadu kulluh wa idaa fasada fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalbu. Xadiiska saxiixa. Haddii xumantaasi xumaato qalbigaana jirku waa xumaanaya, hadduu wanaagsanaanana jirku waa wanaagsanaanaya. Waa qalbiga. Qulubtiina nadiifiya, xasadka, kibirka, iscajabinta iyo waxyaalaha istustuska ka saara. Waxaad samaynaysay lilaahi u samee, qanaacadaada u samee. Waxaan la faafaynaya waxyaalahan yeerayanaas yani dheg jalaahusay. Walaalaha qaar waxaa laga weydiinaya ay dhahayaan dad waxay isoo dirayaan waxaani haddaa waxaan faafisay ku leeyihiin 24-ka saac waxaasaad helaysa, haddaad faafin weydina 24-ka masiiba, 24 saac gudahood masiibadaas kugu dhacaysa. Maya, wax kastoo koonka ka dhacshadii khayr Ilahay gacantiisa ku jiraan, ha aaminin, iimaankaad waa ka sareeya taas. Waxaan idin leeyahay marka walaalayaal, iimaankiina xoojiya, adinka dhexdiinana Ilaahay iskaga cabsada. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.